Dastuur samaynta iyo dadaaladii 8dii sane ugu dambeysay la sameynayay iyo maanta meesha aan marayno, waxaan aaminsanahay runtii inay qoraal ilaa xad macquul ah in ay sameeyeen. Dastuurka kumeel gaarka hadda aan haysano oo wax fara badan oo kamid ah iska hor imaanayaan, runtii isagiyaa lagu socdaa. Soomaalida waxay tiraa adigoo xunxun ku cuni ma ogtahay, isagooba iska duruufeysnaa ayaa kii maanta kutumashadiisa ay socotaa. Sida uu guddoomiyaha maanta warbixinta ku dhiibane, dee madaxweynihii ugu sarreeya dalka ayaa maanta isagii dastuurkii dalka u yaalla maaragtay aan u hoggaansamin oo si cad u jebinayo. Soomaaliduna waxay ku heshiisay dowladnimadeeda wixii burburiya waxay ahayd sharci darro, waxay ahayd awood maroorsi, waxay ahayd ku takrifal xukunka. Haddii marka wixii Soomaalidii dib heshiisiinta kabacdi ay isugu yimaadeen kisti yar maanta la diido, Soomaalidu waxay tiraahdaa ul ninkii dheeray dhifataa. Dadku isku wada mid ma aha. Dadka mas-uuliyadda u haya ayaa mas-uuliyadda runtii dadka u qaada ayaa qaadanaya mas-uuliyaddaas. Madaxweynaha dalka isagaa loo doorto dalkan inuu hogaamiyo. Waxyaabaha uu inuu hirgeliyay ay kamid waxaa kamid ahaa dastuurka dhamaystirkiisa, in dalka doorasho laga qabto, in maaragtay la hirgeliyo nidaamka federaalka. Intiiba marka aa fiirisid xukuumadda federaalka guud ahaan iyo Villa Soomaaliya, madaxweynaha waxaa muuqata inuu si cad isagii oo ahayd inuu horjoogo ka noqdo arrintan ugu tumanayo. Danta aan laga lahayna waxaaba caddaynaysa inta kulan uu la yeeshay. Taas macnaheedu ma aha inaan la dafiraayo awoodaha kale ee dalka ka jira ay maamul goboleedyada ka mid yihiin inay iyagana ka gaabiyeen, oo labada golo nafteenna doorkii loo baahnaa aanan maaragta ka qayb qaadan. Mas-uuliyadda waa loo kala badan yahay dalkan. Aniga waxaan aaminsanahay muddo yaroo kooban ayaa nidaam dimuqraadiya ka jira oo dastuur dadku u codeeyeen uu helay. Intii ka sokaysana dee nidaam jacbur ah iyo mid ku meel gaar ah oo weli aan dhammaystirnayn, isagoo intaas la eg ayaan runtii naftiisa ku dhaqmayna sanadihii ugu dambeeyey. Aniga waxaan qabaa si aan dadaalkan lo uusan u noqon wax oo maaragtay habaan mansuuran oo sidii hore aan maaragtay zero kusoo bilaaba la dhihin. Aniga waxaan qabaa si uun inuu aqalka sare uu xataa qaraar uu kusoo saaro inuu base u noqdo, haddii anaga hadda aan wax ka qaban weyna baarlamaanka soo socda imaanayo inuu base uga dhigo maaragtay arrimahaas. Qodobada laysku haysto dastuurka runtii waa kooban yihiin, si siyaasiya looga heshiin karaa. In laga heshiiyey hoggaankeeda dadku uma wada sinee, dad ayaa iskale. Marka waxay tahay sida uu Senator Xuseen soo jeediyana waa soo dhaweynaya in xataa lagu daro shirka Dhuusamareeb ka socdo oo si siyaasiya qodobada la isku haysto oo kooban in laga doodo oo la isla soo dhaweeyo. Yacni in processka la bilaabo xataa inta aan la isku khilaafsanayn, haddii labada gole ay xalliyaan ee qaybta kale xataa baarlamaanka loo daayo, xataa wax ceeba ma lahan. Laakiin waxaa la rabaa shaqadaas inay socotaan qabaa. Laakiin Soomaalida waxay tiraa howlninkeeduba haga row yahay yuu horumari karaa. Waxaa jirto diidmo iyo kacagajeedid runtii madaxda ugu sarreysa dalka, madaxda maamul goboleedyada naftooda ayagana door ayay ku leeyihiin. Lama wada eedeynin, laakiin waxaan qabaa dadku inuu ka doodo waxyaabahaas. Waxaa keenayana waxay tahay waxa waaye dalkii aanba sugnayn oo hadda waxaa laga hadlaa masiirkiisa iyo meeshii aan aadayno maba noo caddaba. Muddo 2 bil, 15-ka Oktoobar ayaa senatarkii ugu horreeyay la doortay. Maanta August 16 ayaan joognaa. Ma naqaano xilliga doorashada ay dhacayso. Wixii Soomaalida ay ku heshiisay ee dastuurkan kumeel gaarka ah oo teeramkii 4ta sanaa maanta lama ogolo. Dadka Soomaalida waxaa la rabaa inay ogaadaan wixii lagu heshiiyey haddii la diido waxay aaday mogta fawday noqonaya. Fawdana dalkan waa ku soo raagay, kama bixi karo. Yacni dadka ninka ugu tunka weynaa kasoo haraayo, wixii intaas lasoo sameynayo yacni baaba ay noqonayaan. Aniga marka waxaan qabaa inaan laga xishoonin ciddii eedalane golahan oo sheegu yidhaah guruub hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ka gaabiyey. Yacni anaga tan aan leenahna aan qaadano. In mas-uuliyadda wada shaqaynta labada gole hal dhinac keliya ma ahne, labadoodii ka go'daa inay wada shaqeeyaan. Xilliyada isu imaanayaan dastuurka ay ku taallaa. Aniga waxaan qabaa wada shaqaynteeda in fara badan oo madaxdeena keliya aanan ku eedaynin, dhanka kale dhibaatada ka jirta, caqabadaha ka jirto in la fiiriyo, sharci jebinta maalin walba la sameynayo in la fiiriyo. Annaga marka dad raaciya uma nihin, jacayl goonina uma qabno xafiis kale. Waxaan rabnaa shaqada inay socoto. Wixii oo madaxdeena ay ka gaabiyeenna waxaan xaq u leenahay inaan idhaahno meeshaas waxa waaye waa in la xaliyaa.
Runtii dadaalka senatarada maalmahan sameynayana taasaa base u ah oo in la wada shaqeeyo, yacni danteena ayaa ku jirto. Laakiin taas macnaheedu ma aha in maaragtay annaga aan iska noqono dad maaragta la iska tirsadee aan laga talagelin. Waddankan waa nidaam federaal ayaa ka jiro, laba aqal waayo baarlamaanka federaalka. Wax la yidhaha golaha shacabka oo masiirka dalkan isaga iska leeyahay ma jirto. Yacni hadallada madaxda golaha shacabka iyo kii shala madaxweynaha intaba waa xadgudub cad ee dastuurka waayo, cid laga yeelayna ma lahan. Dalkan wixii lagu heshiiyey haddii la diido, waxa waaye qof la yacni lagu ictiraafayo ma jirto. Aniga waxaan qabaa haddii ay sidaas tahay, haddii madaxweynuhu isaga uu dastuurka si cad uga soo horjeeday, in maanta ay mas'uuliyaddiisa tahay in mooshin laga qoroba oo maaragtay impeachment lagu sameeyo. Maxaa yeelay isagaa la rabaa inuu ilaaliyo dastuurka ee inuu ku tunto ma ahan. Qodobada uu yacni cad oo ah maaragtay in powerka dalka hal meel aa la leeyahay waa federaalkii nidaamkii oo ah oo la diiday, maamuladii dalka aqalkii matalaya kan waaye. Aniga marka waxaan qabaa dalkan wuxuu u burburay siyaasad, waxa lagu badbaadi karaana waa siyaasad, waxaa loo fadhiya hadda Dhuusamareebna waa siyaasad. Wixii shala golahaan usoo dhaweynayana waxay ahayd in xal laga gaaro. Waxa la isku keenkeenayay oo la isku soo yacni iyo trustigii la abuuraya sanadihii ugu dambeeyey, maanta meesha uu gaarsiisan yahay waa loo jeedaa in maanta federaalkii dowladdii dhexe kama maqna. Yacni waxaa la rabaa marka aqalka roolkiisa inuu qaato. Waqtigu u dhammaaday, muddo koobanaa jirto, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo in dadaalkaas socday in maaragtay uu noqdo base u noqdo, at least inaan maaragtay aqalka mowqifkaas uu qaato. Haddii hadda aan wax ka qaban weynin, in uu baarlamaanka soo socdo uu ku bilaabo. Waana mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.